Iyadoo webiga Shabeelle fatahaado xooggan uu ka geystay tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maamulka degmada Mahadaay iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi waxay wadaan dadaallo xooggan oo lagu xirayo fatahaadahaasi. Goobaha uu haatan fatahaadda ka geystay webiga ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka Hurwaa, Iji, Calaag, Obaale, Kulmis iyo tuulooyin kale oo hoostaga degmada Mahadaay. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada oo aan kula kulmay buundada degmadaasi xilli ay ku howlanaayeen daabulidda agabyada looga hortago fatahaadaha ayaan wax ka weydiiyey dadaalada lagu xirayo fatahaadda webiga Shabeelle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha degmada Mahadaay ama bulshada maaragtay degmada Mahadaay, waxaan joognaa buundada Mahadaay. Saaka waxaan rabnaa inaan u gurmanno oon maaragtay dooman u rarowhaynaa meesha la yidhaahdo buqaha ka socda Hurwaay iyo meesha la yidhaahdo Duduble, Iji meesha la yidhaahdo. Waa socdaan biyahaasu, mudday socdaan, waa ka shaqay maagnay, waa ku dhex jirnaa. Maantana gurmadka ugu dambeeyaan wadnaa. Waxaan nahay bulsho is abaabushay oo iskeed isu abaabushay. Waxaan nahay maaragtay dadkii reer Mahadaay. Meesha waxaa go'u haya dalagii, waxaa go'u haya wadadi keliya oo halkii wadoo la marow hayo ee marow hayso maaragtay gobolka Shabeellada Dhexe u furay oo kaliya. Waxaan rabnaa maaragtay inaan meeshaan baaq uga dirno maaragtay bulshada maaragtay deegaanka Shabeellada Dhexe ka soo jeedo, maamulka Hirshabeelle dhammaan. Waxaan rabnaa inayna garab istaagaan. Howluhu waa howlo maaragtay naga baaxad weyn, bal laakiin waa ku jirnaa. Maamulkii Mahadaay kulley waa nala jiryaa, laakiin maaragtay tabar wax badan isma dhaanno. Waxaan rabnaa oon idinka codsanaynaa oon baaq dheer idiin soo jeedaynaa, khaasatan dowladda Hirshabeelle, inay si degdega noo soo garab istaagto oy hawshaan nagala qabato maaragtay waxay nagala qaban karto. Annaguna waa dadaaluhuna, waana ku dhex jirnaa, waana dadaalinaa insha Allah.
Odayaashii Mahadaay gurmadaan ku jirnaa. Biyaa fatahay, Hurwaayay ka fataheen, waxay ka fataheen muxuu ahaay Iji, waxay ka fataheen muxuu ahaay Gaydhiigle, Oobaale, muxuu ahay biyaan gurmad u dirnay, tiirarkiyaan wadnaa, beriyaan wadnaa. Gurmadkii ugu dambeeyey waayo horewo gurmadna nusaan ka xirnay. Muxuu ahay waa laga soo naqday, tabaraa timiday, dadkiyaa ku daalay. Haddana haddaan sii wadnaa, doomanaan rarowhaynaa, gurmadkii ugu dambeeyaan wadnaa. Waxaan ka rabnaa marka intii noo jeedo oo waxgarato ama muslim ama inta ka soo jeeda ama muxuu ahay dowladda Hirshabeelle ama maamula, waxaan ka rabnaa waxqabadaan ka rabnaa. Marka waxaan rabnaa in muxuu ahay nagala saacido, wax nagala qabto. Dalagiyaa go'aayo, beeraha saddex maray go'ohayaan, saddex mar dadaa beerihii looga qaato haya, makiinaasho xabad ma hayaan, wax waxaya male, beeraha sidoor looga tegey, wixii badarka ku yiilna hadda waa go'u hayaan.
Dhankiisa guddoomiyaha degmada Mahadaay Saalax Axmed Abuukar Saalax Wiish ayaa ka hadlay fatahaadda saameysay dadka ku nool degmada Mahadaay, isagoo baaqu diray maamulka Hirshabeelle ee hay-adaha gargaarka. Guddoomiyaha ayaa u mahad celiyey kambaniga Adeegsan iyo sidoo kale taliyaha booliska Hirshabeelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan oo gacan weyn ka geystay dadaalada lagu xirayo fatahaadda webiga Shabeelle.
Joognaa buundada Mahadaay, waxaan rarowhaynaa oo mataqaanaa qof walbaba ay arkaysaa tiirar iyo birar agab aan ugu talagalnay in mataqaanaa biyo fatahay oo ka fatahay meesha la yidhaaha Hurwaay in lagu soo xiro. Buqdaasoo mataqaanaa dhowr maalmood socotay. Waxaan u malaynaa maalintii saddexaad, maalintii afraad inaan maanta aan shaqo aan ka hayno. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarta, bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka, dhammaan annagoo mataqaanaa isgarabsanayno, waxaan isku dayaynaa inaan xakamayno oo biyihii mataqaanaa ku fatahayay webiga oo beerihii ku fatahayay, dalagii ku fatahayay inaan xakamayno. Waxaan u malaynaa inay fasalkii saddexaad ay marow hayso dadka reer Mahadaay inta ay beeruhu ka go'ayaan. Beerahaas waxaa waaye dadka qaar sida ay odayaasha qaar ay ka dhawaajiyeen, beerihii laftooda waxaa looga qaato hayaa makiin awgeys. Waxaan rabnaa marka xaaladda waa ka soo gudubtay dalag, waxay marowhaysaa waddada, halka wadda ee halbowlaha ee maanta la maro xeebta lagu yimaado Shabeellada Dhexe oo u furanaa waxay tahay waddadan Mahadaayoo bari. Ayadaasan mataqaanaa haddii aan xakamoy weyno dalagii in mataqaanaa aan badbaadino ayaan rabnaa inaan mataqaanaa waddadii ay noo badbaado. Waxaan rabnaa marka saas la adligeed, awalan waxaan codsanayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdullaahi Cali Xuseen. Waxaan codsanayaa mataqaanaa dhammaan mataqaanaa bulshaweynta reer Hirshabeelle, gaar ahaan waxaan codsanaynaa mataqaanaa bulshada degmada Mahadaay kuwooda Ilaahay ou deeqda siiyey inay mataqaanaa gurmadkaas nagala soo gaaraan oo ay qayb naga naqdaan. Waxaa waaye wuxuu ka fatahay Iji, Hurwaay, Oobaale.
Meesha la yidhaah Diinlow, wuxuu ka fatahay Calaag, wuxuu ka fatahay Kulmis, wuxuu ka fatahay Buulo. Intaasuu ka fatahay webiga degmada Mahadaay.
Cabdiraxmaan Guutaale, Kalsan TV, degmada Mahadaay. Cabdiraxmaan Guutaale.